بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: أنزل من السماء ماء فصالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 17aad ee suuratu Racdi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: anzala, Ilaahay waa soo dejiyey, min asamaa'i, cirka iyo daruuraha ayuu ka soo dejiyey, maa-an, biyo. Fasaalat, way qulqushay oo way socotay, owdiyatun, togog iyo waadiyo, biqadarihaa, intay qaadoy biyaa ayay la socotay. Faxtamala assaylu, daadkii wuxuu qaaday, zabadan, xumbo oo raabiyan ah, mid ka korayda biyaha. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaaday, yuuqiduuna, dadku ay hurinayaan oy shidayaan, calayhi, dushiisa, fi nnaari, xaalkaasu naarta iyo dabka ku dhex jiro, ibtiqaa'a xilyatinna ay u shidayaan, dalbid ay dalbayaan xarago iyo wax qurxoon, aw mataacin, ama alaab dalbid ay dalbayaan darteed ay wax ugu dul shidayaanna, waxaa asna ka ahaaday kaas xaggiisa zabadun, daadxoor iyo qashin oo mithluhu, zabadkii iyo qashinkii biyaha oo kale ah. Kadalika, sidaas oo kalea, yadribu Allahu, alla oo u cadayna, alxaqa, xaqa, iyo walbaatila, baatilkaba. Fa ama zabadu, qashinka miyaad rabtaaya daadxoorta, fayadhabu, waa tagaa, jufaa'an, xaal uu yahay midkii bannaanka loo gamay ama uu yahay midkii aan wax nacfiya lahayn. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, wixii dadka anfacay miyaad rabtaa, fayamkuthu, kaasu waa nagaana, fi lardi, dhulka ayuu ku nagaanaa. Kadalika, sidaas oo kalea, yadrib Allahu, alla oo u cadayna, alamthaala, tusaalayaasha. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii eed Suuratu Racdi. Waxaana sheegnay suuraddu inay makiye tahay. In badan oo suuradda ka mid a waxaa looga warramay loogana warrami doonaa wax ku saabsan Ilaahay keligii inuu cibaado mudan yahay iyo tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu tusaale ka bixiyey baatilka iyo xaqa. Baatilkii iyo xaqiina waxaa lagu kala tusaaleeyey waxaan waxba gelin, mararka qaarna laga yaabo inay ishu si fiican u qabato, kadibna la weynaa, baatilkaa lagu tusaaleeyey. Wax waxgala, mararka qaarna laga yaabo in laga kor marana, asalkana iyagu baaqiga noqona, waxaa lagu tusaaleeyey xaqaa lagu tusaaleeyey. Laba tusaalow marka Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Mid ka miduhu waxa waaye roobku markuu do-o oo daadku soo rogmado, daadku wuxuu wadaa qashinow sidaa, biyahaas ku dhacdhacana waxay keenayaan xumbo iyo ubur. Daadka korkiisa marka waxaa ka muuqda jaqafyo iyo caagado iyo baco iyo qoryo iyo xumbo isla socota. Marka biyuhu korkooda wax tiro badanaa ka muuqda oo biyaha daboolaya xagga intay tira ka qabaan. Waxaase hadhowdii markii biyahanu ay meel gaaraan waa la weynaa, waxay noqonayaan wax daadku iyo biyuhu ay tuuraanoo gebiga iyo qarka lagu tuuro ama geeduhu qabsadaan, iyo waxay noqonayaan wax awalba xumbo ahaayo iska shuuqay. Biyihii dadka anfacayana balliyada iyo waxay ku harayaan ama kinta daadku uu waxgeeyey ama dhulkayba gelayaan, ase hadhowdii ceelasha iyo markii la qodo iyo rigaga iyo waxa lamidkaa dhulka soo saaraya. Saas waxaa ka kala dhigan xaqa iyo baatilka. Baatilku qashinkaasuu ka dhigan yahay, laga yaabo mararka qaar dadku inay arkaan, ishuna ay qabato, lagana yaabo mararka qaar in lays yidhaahdo wuxuuba ka koreeyaa xaqa. Dad fara badan ayuu baatilku yeelana, boolo xoofto fara badan iyo booda qaws badanna waa uu samaynaa, birbiriq iyo dhaldhalaal dadka u muuqdana waa uu yeelana mararka qaar. Laakiin wixii wax sii jiraa maahanoo waa daruur xagaay oo kale, hal maray jihooyinka xiraysaa, wax yar kadibna waa weynaysaa daruurtii. Waa xumbadan biyaha kor saaran oo kale, way kuu muuqataa, waa caddahay, waa qurux badan tahay, haddaad taabato waa fashuuq, haddaad ka leexatana wax yar kadib dabayshaaba baabi'inaysa. Baatilkuna meeshuu raba ha gaaree, marka dambe saasuu u baaba'a. Xaquna si walbo mararka qaar ankee looga kor maro, ahlu baatilka iyo baatilku uga bataan, sida biyahaas ay u harayaan u nagaanayaan oo ay dadka u anfacayaan mustaqbalka dambe, ayaa xaqu yahay midka weligii baaqiga noqon doona. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baatil hadday iska hor yimaadaan, cabaar baa ajijiitameen, laakiin marka u dambeyda xaqa haraaya. Tusaale kale Ilahi subxaana wa tacala ku baxshay isla ayadan xaqa iyo baatilka. Tusaalahaas kale wuxuu yahay midkii hore ka agdhow, macdanta qaaliga ah ama dhagxaanta qaaliga ah markii lasoo qaado oo Meeshii Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala laga soo qaado, sideeda looma isticmaalo. Maxaa yeele waxay iskugu jirtaa shaygii qaaliga ahaa oo loo baahnaa iyo shay qashina oo shaygaas ku dhegan oo saaran. Si loo kala saaro marka waa la gubaa. Markii la gubaa dhinac waxa uu baxaa qashinkii, wixii nuxurka lahaa oo dahabka ahaa ama macdanta ahaa ama wixii qaaliga ahaana dhinac kale u baxaya. Hadhowdii waxa haraahi oo dadku ku intifaacayaani waa wixii qaaliga ahaa, laakiin wixii kale ciid iyo qashin iyo waxaan dadku arag markaas kadib ayay noqonayaan. Saas waxaa ka dhigan xaqa iyo baatilka. Shayga qaaliga noqday oo nacfiga yeelana oo dahabka noqday ama macdanta noqday ee weelasha laga dhigtay ama lagu xaragooday ama lacagta laga dhigtay, waxaa ka dhigan xaqaa ka dhigan. Shayga shaygaas qashin ahaanta looga tuurana ewel horena ku dhegana, lagana yaabo inuu ka tiro badnaa kana korreeye laga yaabana, laakiin markii dabka la geliyey milmay oo baaba'ay ama qashin ahaan loo xoorana, waxaa ka dhigan baatilka ka dhigan. Ilahay marka wuxuu yidhi anzala, alla waa soo dejiyey, min asamaa'i, cirka iyo daruurta alla wuxuu ka soo dejiyey, maaan biyo iyo roob. Fasaalat way qulqushay oo way socotay, owdiyatun togog iyo waadiyaal iyo jeexooyin ayaa socday oo biyihii qaadeen, biqadarihaa intii mid walba iyo waadi walba uu tankiisu yahay oo biyahaw qaaday. Se tankiisa ka badan oo biyaa ma qaadi karo waadigu, si walba biyuhu u bataane. Biyahana waa biyo badanoo oo roobku waa roob mahiigaan oo xoog lahoo, waadi walba intuu rab hala ekaadee daadku waa buuxshay. Faxtamala wuxuu qaaday asaylu daadkii zabadan xumbo iyo qashinow qaaday, raabiyan xumbadaas iyo qashinkaasoo ah raabiyan mid ka korayda oo dul sabaynaya biyaha. Wa mimaa kii xaggiisana, waa tusaalihii labaad, wa mimaa kii xaggiisana waxaa ka ahaaday yuuqiduuna dadku ay hurinayaan oy shidayaan caleyhi dushiisa fi naari xaal uu dabku dhex jiro ay shidayaan oy kululaynayaan, waa macdantii iyo dahabkii wax la midka, ibtiqaa'a xilyatinna ay u shidayaan oy u karkarinayaan dalbid ay dalbayaan xarago, dahab iyo fido iyo wax la mid ay rabaan ay ku xaragoodaan, aw mataacin ama dalbid ay dalbayaan darteeda u shidayaan alaab, oo waxay rabaan qaar ka midana inay alaab ka dhigtaan. Kaasna waxaa xaggiisa ka ahaaday markii dabka la geliyo zabadun qashin oo mithluhu qashinkii biyaha kor sabaynaya oo kale ah, xagga qashinnimada kala mid a. Ilahay marka wuxuu yihi kadalika sidaas oo kalea yadribu allahu alla oo u cadaynaa alxaqa xaqa iyo walbaatila baatilka, soo u kala saaray oo u kala muujiyey biyaha iyo qashinka kor socda iyo dahabka iyo markii la gubo dahabka qashinka ka baxaya, sida alla u kala saaray ayaa alla subxaanahu watacaala xaqa iyo baatilka u kala saara. Fa ama azabadu, see marka waxay kala noqonayaan. Fa ama azabadu qashinkii miyaad rabtaa iyo daad xoortii, fa yadhabu zabadku waa tegaa jufaa'an xaal uu yahay midkii baatilahoo baaba'aya oo nacfi aan lahayn oo biyuhu tuureen oo dabayshu baabi'inayso ama qashinka la yskaga daraayo oo wax nacfiyaba aan yeelanayn. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, ma waxaa rabtaa laakiin waxa dadka anfaca ooma biyihii ah calasta aha ama ah dahabkii iyo macdantii wixii la midka ahaa markii qashinka laga saaray, fa yamkuthu waa nagaana fil ardi dhulku ku nagaana oo dadka ku intifaaca. Saasoo kale waxaa la mid a xaqa, xaqu asagu waa nagaana, qofka haysta waa anfaca, waddanka lagu dhex sameeye waa anfaca, waa wax jiri doona ilaa qurbi qiyaami saaca, wax jiri doona. Baatilku laakiin ma sii jiraayo. Kadalika ilaahay wuxuu yidhi sidaasoo kale ayaa yadribu allahu alla u caddaynaa alamthaala tusaalayaasha, sida meeshaanba tusaalayaal lagugu caddeeyey oo xaqa iyo baatilka tusaalayaal cajiiba looga baxshay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala goor iyo ayaanba dadka si walba wax ugu sheegaho anka tusaalayaal wax dadka ugu sheega. Tusaaluhuna waxyaaba wax lagu fahmo waay. Haddii qofka inta wax loo sharaxo cabaar wax loo gadgadiyo kadibna loo raaciyo tusaale ee la yidhaahdo tusaale ahaan, qofku si dhowey wax ku fahmaysaa. Ilahay marka subxaanahu watacaala qur-aankiisa tusaalayaal fara badan anuu ka baxshay. Liladiina kuwii marka waxaa u sugnaaday istajaabuu ateecay lirabbihim rabbigood ateecay alxusnaa amaal markii wanaagga badneed. Waaladiina kuwiina lam yastajiibuu aan ateecin lahu allah, low ana lahum hadduu u sugnaa lahay maa fi lardi dhulka waxa ku sugan jamiican xaaluu yahay dhammaantii, wa mithlahu iyo isagoo kale macahu xaalkaas maciisa uu yahay, laftadow waa fura lahaayeen bihi kaasay isku fura lahaayeen oo cadaabta iskaga fura lahaayeen. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday xisaabtii xumeed, ay alxisaabu sayi'a, xisaabtii xumeed ayaa u sugnaatay. Wa ma'waahum hoygooduna jahannamu waa naarta jahannamu. Wa bi'sa almihaadu gogolna waxaa u xumaatay naarta jahannamu.
Iyo deegaan. Meeshaan Ilahi wuxuu ugu warramay subxaana wa tacaala dadka Ilahi subxaana wa tacaala warkiisa yeelay oo mu'miniinta ah, oo wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi hala rumeeye rumeeyey, oo raadkii nabigooda raacay, wixii Alla ka xarimana ka fogaaday, wixii Alla subxaana wa tacaala ku waajibiyena la yimid, maalinta qiyaamo waxa ay leeyihiin oo janno ah iyo wanaag ah. Wuxuu kaloo sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala dadka kuwaas cagsigooda ah oo gaalada ah oo warka Ilaahay dhagaha ka furaystay oo Ilaahay cid kale la caabuday oo awaamirtii Ilaahay subxaana wa tacaala jabiyey, ayaguna waxaa ku dhici doona maalinta qiyaamo. Markaasaa waxaa la sheegay kow cadaabka ay arki doonaan dartiis inay jeclaa lahaayeen hadday heli lahaayeen adduunyada oo lacag ah iyo wax allaale wax adduunyada yaalla, iyo intoo kaloo lagu daray in qof walba intaasoo dhan ay nafteeda cadaabka uga fura lahayd, laakiin waxay haystaanna lama arko, hadday haysta lahayeenna qofka rabtaba lama arko. Sidoo kalena Ilahay wuxuu sheegay inay maalintaas u sugnaatay xisaab aad u qallafsan oy ku halaagsamahayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu ajiibay oo ateecay, lirabbihim Rabbigood ateecay oo warkiisa yeelay, alxusnaa amaalmarkii wanaagga badneed oo jannada ahayd. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin oo aan ateecin lahu Allah subxaana wa tacaala oo gaalada ahaana, low anna lahum hadday u sugnaa laheyd ayaga qiyaamaha markii la tago maa fil ardi dhulka waxa ku sugan jamiican dhammaantii waxa dhulka ku sugan, wax allaala waxa adduunyada yaalla hadday haysa lahaayeen oo nin keliya la sii lahaa, iyo wa mithlahu waxa adduunyada yaalla oo kale macahu xaal oo waxa adduunyada yaalla la jirkiisa u ahaaday, haddii qof la iskugu dari lahaa adduunyada oo laba jibaaran haddii qof la sii lahaa ahlu naarka ka mid a, laftadow ahlu naar kuwa iskaga fura lahaayeen bihi kaas cadaabka Ilaahay, cadaabka iskaga fura lahay. Laakiin haddii waxba ma haystaan, waa qaaqaawan yihin, waa cagcad yihiin, waa buryo qabyaal. Hadday heli lahaayeenna Ilaahay subxaanahu watacaala kama qaade. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday suu'u lxisaabi, xisaabtii qallafsaneed oo xumeed, alxisaabu sayi'a ayaa u sugnaatay. Wama'waahum hoygooduna jahannamu waa naarta jahanamo. Wa bi'sa almihaadu gogolna waxaa u xumaatay iyo deegaan waxaa u xumaaday naarta jahanamo. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq aclam.